Su-aal baan weydiinaya, haltaa hal su-aal iga jawaaba. Dadkiina wax qorqoraya, waxaanaad qaadanaysa aniga nonsense iguma hayso. Horta ko, walaal qaale, fartan ha iska daalin, adna ha isdhibin. Wax aniga adiga anfacay ma isoo qori kartaa? That is important for me. Laakiin maanta nananananana waxbaa iska qorqoraysaa, nonsense. Faa'iidana aniga kuma jiro, adna faa'iida kuguma jiro. So caqliga garaadka ku hadalo, wax fiican aniga adiga naga dhex iisoo qor. That is important for me. Waxaan kalaad qoraysid maarata, I'm not dhoocilino, nin weyn oo garaada garayga fuula baan aaba. So doon waxaa isoo diray, ceeb caleyk. Isla fahna waxaas. So haddaad wax soo qoraysid, salaamullah garaad iisoo qor, cadni wey. Laakiin maxaa rag baa meeshiiba rufiyaano, waxa sida dumarka u sheekeynaya, maxaa khaldan? Rag waaweyn baa tihiine, caqliga garaadkaana shaqeeyo. Iisoo qor garaad Sharmaarka, sidee tahay? Laakiin saana la yiri, saana la yiri, that is a non businesskay wey, shaqadayda ma wax shaqadayda aniga ha ii qorin. Markaa please, mar dambana kaa codsanaya adoo raaliya, adigana ha isdaalin, anigana wax bilaa micna ha igu daalin. So waxaanaad qoraysa waa bilaa micna aniga ii tahay, waa nonsense bay ii tahay. So waxaan biiq biiqa ha ii soo qorin meesheeda, please. Waxaan garaad salaamullah, sidaan kuu sharfo soo marti inaan ku karaameeyo, ii soo qor garaad salaamullah, sidee tahay? Dan waan ku sharfaya, waan ku sharfaya garaad oo shalaanta oo nin sharfan baan kaa dhigay. Laakiin se hebelaa sidan yahay, waxaan aniga nonsense am dhoo cilmiyey saaxib, nin weyn oo garayga fuuro garaadana ma fahmaysa? Ha ii soo qor markaa waxyaalaha qaarkood ragga ula tag, waxa 50-50 ula tag, not me. Aniga 100 oo dhan baana waan buuxaa. So don't send me waxa mar dambe. Yeah, salaamu calaykum garaad xamdiishki. Calaykum salaam baa yaqaan. Karaamullah, karaamullah dhigay, karaamullah. Ragga dadkaasaa ku jira, dadkaa war wanaagsan baa ku jira. No block-ga saar, waxbaa loo sheegaa inuu walaalkaaga, qofkaaga hadduu khaldan waxbaa loo faa'iideeya marmarka qaarkood. So mid baan kuu sheegaya, haddaad anigii daawanayso, walaal qaali, internet baad igu bixinaysaa, waqti baad igu bixinaysaa. So anigana saan dembi aniga inoo kala dhexmaro, walaal, waxaan aniga businesskaygaan hay soo qorin, hay keena aniga meesha. Halkan aaladan anigaa leh, kanaalkan anigaa leh, meeshan aan live-ka ku jira anigaa leh. Misla fahmi mise ma fahmi? Meeshan garaad Sharmaarkaa leh, ha kaa daadegto. Hay soo qor marka waxyaalaha qaarkood. Haddaad waxay soo qoraysay saan kuu karaameeyo oo qof jiro aan kaa dhigo oon ku karaameeyo, walaal garaad Sharmaarke, sidee tahay inaad ii soo qor. Dan waan ku karaameynaya, sidii Ilaahay kuu karaameeyey baan kuu karaameynaya. I don't care waxaad tahay, qabiilkaa tahay, meeshaad ka timi. Laakiin haddaad waxaan non businesskayga aad ii soo qortid, move baan ku siinaya. Misla fahmi? Aniga waxaan businesskayga maahay, nin weyn baan in adeer intaan nolol dhibaatay, buuq iyo bakti baa arkar waan arkay. So waxaan oo kale aniga waxaan rabaa chilling, I'm living my best life, I'm happy, alxamdulillah. Buuq ma galo, cid isma haysano, dad isma daba socon. So please, I'm living my best life. Garaad nin weyn baan ahay. Markaa saaxiib, ceeb caleeg. Waxaan aniga ciyaalnimada waxaan aad soo qoraysaa, nin weyn baan kaa. Ha arkin intaan yarahay inuu caqliga 50 sano jir baan kaa. Caqligaygu waa garaad heerlan, beri baan rabaa, dad baan rabaa inaan dhaxlo. Ma fahmaysaan? Ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waxaan adii soo qoraysaan waa businesskayga ma waxay faa'iiday soo kordhinayso. So adigana aan ku karaameeyo si Ilaahay kuu karaameeyey, dad wax fiican ii soo qor. Haddaad karaamo rabina, inaad yar Ilaahay baa ku duleeyay, iska bax, waa duleysantee. That is the only jawaabta. Intaa wixii ka badan shaashadaan rabaa inaa istiqraacdaan oo jawaab wanaagsan. Haddaad wax ku qaadanaysa ku qaada, haddii kalena I don't care. Yeah, adiga gacantaada isdaalinaya. So gacantaa isdaalin waxoogaa, because gacanta waa nafley, way daalaysaa. Ha daalin si Ilaahay aakhira gacantaada kugu qabsan. Ya xawlula walaashay qaale, calaykum salaam. Ciid mubaarak horta dhammaantiin. Intiyay aan isku cusbnaa muddo saar, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin. Labaad, yeah, xawa ma dhawana. Oh, xawa daandi sanadka walaashay, welcome to farm. Garaad, garaad, wax weyn isoo qora wixii. Ciid mubaarak. Yeah, sidaas oo kale ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Garaad cunugaaga waa lacag. So garaad, markaa bay maxaa kaaga jira? Markaa maxaa kaaga 15 sana maxaadna iga sheegaysaa? So non businesskaaga, anigu indha malihi, dhaga malihi miyaa lagu yiri? No, waxyaalahaad ii sheegsad non businesskayga wey. So please, waxyaalaha ii soo qoran. Ma dhagool buuyaa lagu yiri? Wax ma arkin miyaa lagu yiri? No. So adigana ha istahlin, non businesskaaga wey waxaad ii soo qoraysa. Please, easy iska dhig, qof weyn iska dhig, okay? Ha ii keen waxa aniga ceebs. Haddaad meesha sharaf ku joogso ku joog, haddii kale inaad save your internetkaaga, iskana bax meelaha wax kusoo qorqoro. Waxaa la yidhi salaadu siday kuu qabatay baa lagu tukada. So meeshii aad xankay baktiga ula tagtay, go there, internetkaa ku lose garee. Aniga dad wanaagsan baa ila joogta, dadkaasaan ku lose garanaya waqtiga. Isla fahna soo ma? Intaa ka badan doqonima, wax kalan ku dhahay male. Oh bala garaad, Yaa la dhiwan? Yes, bes bes, maya, waxa ma waa kabtamana, caadi wey. Dad wanaagsan ba meesha igu jira, dad wanaagsan baa igu jira. Not qac inaad Soomaalidan jaahiliin baa tihiin. Aniga cidna qac kama yeersin, laakiinse jawaab ma rabtaa weligaa inaad qof nool noqotid? Qofka jawaabtuu kaa mudan yahay sii. Marka aad qofka jawaabtuu kaa mudan yahay siisid, maaha qac. Haddaan ku dhaho waxaa ma rabo, ma qac baa? May, waxaas aniga nan businesskayga ma. Haddaan ku dhaho waa jawaabta ugu saxan baan ku siiyey, that's not qac. Weligaa qof hadduu wax kuu sheego, haw male oo qac buu igu dhejiyey. That's not qac. Ee wixii jawaabtii directiga ahayd aad ku mudneed baa lagu siiyey. Waxaa la yidhi wax kasta waxaad falatid baad beerataa. So su-aashaad weydiisay jawaabteedii oo saxan baan ku siiyey, laakiinse aniga gac kuguma dhejin. Qac iyo Soomaalidin waxaana tiraahdaa not qac. Nin weyn baana qac iyo ciyaal iyo waxaa raadiya. I'm not under 18, under age, 17 years, 16 years ma jiro. So only jawaabtan ku siinaya waxay tahay, if you aad iisoo qortid waxaan aniga non businesskayga ahayn, waxaan ku leeyahay walaal qaali, waa khaldan tahay, go meelaha tag meesha loogu talagalay, not non businesskayga. That means not inaan qac kugu dhajiye, ee waxay tahay jawaabtii kugu habboonad baan ku siiyey. Bas la fahmi? Yeah, waa intaa basun. Haddaa saa wax u fahmaysa u faham, haddii kale weligaa waxaa baran maysa, weligaana jaahilaad noqonaysaa. So jaahilnimada marmarka qaarkood Soomaalinimadeen waxaan inaan horumar ku gaari weyn mataqaanaa. Anagoo og waxayna khaldan yihiin ban haddana macaanka kuna, anagoo og ina waxaas xun yihiin ban haddana waxaan dhaqmayna ku dhigno. Waa waxay dalkeen la burbursan yahay, waa waxay dadkeen ilaa maanta ku xun yihiin. Waa ognahay inuu qabiilku xun yahay, waa ognahay ina waxaan xuntay, haddana waa ku dhegana. Soomaalidin waxay ogtihiin ninka wixii khaldan ba haddana ku dhegantay, dee Ilaah wuu kugu cadaabi, adigan dulli baad kusii noqonaysaa. Yeah, waa sababta nin leeyahay wax faa'iidaysta. Anigu mar kasta ani soo galo ama igu nac ama igu jeclow, I don't care, laakiin mar kasta waxaan kuu sheegayaa waxa ugu wanaagsan oo qof raga boqolla garka iyo gafuurka igu yaal ku hadli lah baan ku hadlaya. Taasaa muhiimkayga. Aniga inta kale waxba igama garan. I don't care waxaad qaadanaysa. Yeah. So yuu haystaa adoo miran baan ku haystaa, because adoo miran khalad qoraya baan ku haystaa in wax ku faa'iiday rabaa, because waalidka akhlaaq may barin. Because waxaa la yidhi mataqaan, haddaad aragtaan dhalinyaro sheekan iga sheekeyn, qof haddaad aragtaan caadiin shakhsiyadiisa ama wixiisa noloshiisa xunta, waa qofkaas wuxuu ka yimi guriga hooyadii buu kala yimi. Waalidkaaga hadday waalid fiican yihiin, ay adab kuu barbaariyeen, waxaad noqonaysaa qof dadka ixtiraama, dad wanaajiya, si kasta aad nolosha kuu ixtiraamto. So 99% Soomaalida waalidkooda khaldan, because si fiican uma soo kordhiyaan. Ye, aniga boqoradda ay kordhisay. Si kasta dib jir waa noqon karaa, wax kasta waan samayn karaa, laakiinse boqoradda dhashay waxay igu korisay ixtiraamka biniaadamka inay ka amaan helaan. And that is waxa laigu kordhiyay. Waxaad baratidna waa baaska wixii laysoo baray baan weli ku dhaqmaya. So yes, so idinkuna waxaad niga khaldan oo dhalinyarta qaarkood 90% ka khaldan markaan ogaaday, gurigoodii sayska hoose lasoo dhisay baa khaldan. Ku laabta waalidkiin, ku laabta waalidkiin oo edeb ishbiliinka barta, bartana dadka wallahi waxa gurigu markuu qalqalooco haddaad aragtaan, sayska hoosu kasoo khaldama. Soomaalida dhalinyartooda markaan arkay, kulligood waa waalid 90 wixii ka dambeeya hadda intii hadda dhashay, waa kulligood waa waalid caasi iyo kulligood qof aan waalidkood gurigood wax kusoo barin. Nolosha dibjirnimo waa soo arkay, shaydaan waan wax kasta waan sameeyey nolosha, laakiin weligay hal talaabo banan golda geliya. Waa dhaqankii hooyaday macaan soo bartay. Dhaqankan wuxuu yahay inaan bini aadanka ixtiraamo, dumarkan ixtiraamo, ragga ninkan talaaba iga galan talaabadiisa la galo. So qofkaas gurigiisa wax lagu soo koraa. Gurigii aad kusoo barbaarteen baa khaldanaa. Gurigiina xal laga yaqaan inaad meelaha usoo timaadaan dhaq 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 laga sameeyo. Gurigiina laga yaqaan rufiyaano ma taqaana. This is all waxaad meesha kalaad kulli shay yar jecla asad hadhow laakiin gadaal bay kugu laabanaya. So wax barta. Hama malaynaan canaanaya, dhalinyar baad nahay, laakiinse waxaan rabaa inaan dhaqankan xunka aad wadan iga reebo. Iska daaya. Maalintaad qof bini'aadan ku habsaantaan waa maalinta aad og tahay inaad tahay qof aan jirin. Ma jirtid intaad qof bini'aadan oo facayo boqollaa Ilaahay abuuray aad ku habsaamaysid. You are nothing. Qof jira ma tihid, Ilaahayna agtiisa waxba kuma lihi. I aamin, timeku waa money, time is money bay Soomaalida. Eeg, Yurub waan shaqeeyaa aniga hadda, halkan aan ka shaqeeya Jarmalka. 8 saac baan shaqeeya. 8da saacdii hooyaday may dhalin. Waan ka gataa, waan ka gataa, lacag baan ka siistaa sideedeeda saacadood, money baan ka siistaa. I don't care. 8daa saacadood waan ka gataa Jarmalka, sax, canshuurteeda marka laga reebo. So ininkuna haddaad wixii aad gadan karin, qofkaad daawanaysid wax inaad ka faa'iidaa, laakiinse dembi iyo qurun iyo bakti haddaad ka faa'iidid, wax dhintay baad. Iyo aamin, yeah, iyo aamin, iyo aamin, wax dhintay baad. Dadka dhinteen waxa lagu yaqaanaa mar kasta negative-kay raadiyaan. Haddaad aragtaan qof mar kasta negative iyo daraama, negative iyo daraamo dhintay, waa qof belief his salamkiisa, naftiisa u aaminsanaa buu ka tegey.
Wallaahi oo billahi, haddaad artaan qof nolosha bini aadamka ku habsaaman, ummaddu ka baxsan wey, sidan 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 sidan, haddaad aragtaan, iyo aamin naftiisa aaminaad ahayd baa ka maqan. So waxaan leeyahay, dhalinyar baan nahay. Aniga mid baan ii sheegaya, hal talaan weligana siinaya: noloshu iska gaabanta. Ku habsaan wixii dantaada ah. Ha ku habsaamin qof bini aadan Ilaahay sidaadoo kale 9 bilood ku abuuray inaad waxiisa dabagashay. Sidanaa la yiri, that is non business, walaal. Waxay kusoo kordhinaysa male haddaan si wanaagsan wax kugu sheego. So anna yaanan bili qof dhintay kaa soo qaadin, anna ha haysliidino. Anigu Ilaahay igala ka abuuray boqolla boqollaayo oo Ilaahayna wada abuuray. Ha isku kay liidin. Qof nool baa Ilahay kaa dhig, uu ku karaameeyey. Ilaahay baa ku karaameeyey, anna Ilaahay baa i karaameeyey. Karaamadaada ha ka tegin, ha ku habsaamo qof bili aadan. Wallahi waad ku karaambeersa. Ma maqlij waxaas waa lagu meel kasta ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. So meel kasta haddaad sidii yurki taagnaad, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay karaamadii Ilaahay laqad karaamada bili aadan buu Ilahay yidhi. Ilaahay karaamo uu ku karaameeyey, karaamadaada ha ka tegin. Qof bili aadan ha ku habsaamin. That is easy. Anigu markasta dhalinyartan waxay laygu nacaa, so wallahi TikTok 90% dadka waxay igu nacaan, mataqaana, because inaad afka xunkaa baan ka falno, runta indhaha ka geliya qofka. Aniguna bow runta barigaan ka runta indhaha iska arbow hush baa lagu leeyahay. So runtii aan sheegayo dadkuna igu nacaan. Wallahi haddaan maanta run sheeg, dadku way nacayaan. I aamin, arag warabul kacba, maanta run sheegtid ka kugu jecel dadka ku nacay. I aamin, maalinta run sheegtay, kan dadka kugu dhow baa ku nacay. Ha tegin mid shisheeye, ha tegin kan dadka kugu dhow, because sababtan sa ku leeyahay waa dadkan oo dhan waa dad. Midna aan ii sheego, Soomaalida saddex cudur baan ku helay markaan gadaal u baaray. Waxa la yihahdaa, maaragtay, maxaa la oran jiray, maxay dhahaan, maskaxdooda dhan waxaa ka buuxda qurun iyo bakti iyo galmo bas maskaxdooda ka buuxa. Soomaaliga odaygooda 80-ka sano jira iyo cunugooda yaroo 5-ta sano jira, they are some level only qurun iyo bakti iyo galmooyin baa ka buuxa. Maxaa la oran jiray xanuunkaas? Iisoo sheegay, waan ilaaway. Har maxaa la oran jiray? Ii sheeg. Sexual waxaasaa la oran jiray. Iisoo sheeg, maxaa la oran jiray xanuunkaas? Qofkan markasta miirka be maskaxdooda, odagooda weyn, cunugooda yar waxay ku hayaan besun galmay bakti bay ka sheekeynayaan. Yeah, sexual frustration gain now, perfect, perfect. Taas horta way qabaan Soomaalidu. Soomaaliduna waa jaahiliin, waxba ma bartaan. They are all loser, jaahiliin baa tin kulligii. Waa wada waa mayiikadaasay qabaan, saaxib, sidaa idin soo qortay, waa wada mayiiko. Odagooda 80-ka jiray, gabadhooda yar, wiilkoodii, ninkoodii, odagooda weyn, kii caaqilka, kii kulligood, kii madaxweynaha, carab cawra laga sheekeynaya iyo baktiyo qurun. Adduunka dadka ilmaha yaryar yarar Yurubna markay dhashaan waxaa lagu koriyaa, they are producer, waxbay soo saar baa lagu koriyaa, nolol baa la tusaa. Annagana maxaan ku noolna? Halkan maleila ka soo baxay, halkan waxbaa la qarxiya, halkan kana sameynin. Bullshit baa tiina. Maskaxdiina ha wasakhaynina. Ilaahay maskaxdana wuu weydiinaya. Ilaahay wuu ku karaamay, bini aadam buu kaa dhigay. Dhucul yar adiga ku leeg iyo dhucul yar adiga ku leeg oo maanta o dhan buuqaya, caytama nooxa wax ka sheekaysa haddaad daawataan, you are loser. Wa rabbul kacba, Ilaahayga abuurta baan ku dhaartay, adna ku abuurtay muslimka naga dhigan ku dhaartay, you are loser. Waxaa taa qof waxaa taan jirin baad xayadii buu Ilaahay kaa qaaday. So ha dhegaysan bini aadanka, dhegaysan wixii dhegtaadu khayr kugu jiro, horumarna kuu safeynayo. Haddaad naftaada wax u sameynaysidna, naftaada, dhegahaaga, adiga qofna hayaa dembigiisa qaadanay. Adigu intaad Ilaah tagtaan, Ilaahay anigaa taa sameeyey, sidii Baabullah muxuu oran jir, intaan anigu intaan ku dilnay Ilaah u tagayna, Ilaah anagaa dilnay dhahayna. Daista ragnimadu naga dhac may waa nii qaadanaya meg, because waxaan meg nigu qaadanaya. TikTok baan soo galay, just inaan relaxing garay, nagu xaraabaysan soo galay. Halkan maxay soo qortay? Ja, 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 ja. What the hell is going on, man? Maxaa iga galan waxaaniga? Hey, wallahi waa wiilkaas ay soo qoray Yaasmin walaashi. Waa qabiil iyo qooq iyo khasaaratiin Soomaalidii. Qa tarabal qa baa la dhahay ninku kulliga. Soomaalidu waa qabiil baa tihiin iyo khasaaro iyo qooq baa tihiin. Soomaalidu waa tarabal qa baa la dhahaa, waa saddex qa iyo aamin, waa khasaaro iyo qabiil iyo qooq bay la taagan yihiin. Nothing, wax kale ay hayaan ma jirto. Adduunkana dheeraad baad ku tihiin. Kan meelaha ka sheekayso dumarka iyo xanta iyo waxyaalaha gudbi. Ninku waa kan kaca nolosha adag iyo tamadow iyo tajabo kaca, kaasaa nin la dhahaa. Laakiinse maaha adigoo nin ragaa boqola inta halkaa soo geshid adhaa shamaanka waa heblahayaa shidaa, hebel baa shidaa yidhi. Taas waxaa tahay qof waxaa tahay futadaa ka daboosha.
No, I'm not giving attention, laakiin qofka runtaan u sheegaya. Soomaalidiina waxaad tihiin saddex xanuun baan, waa qooq iyo khasaaro iyo waxaad tihiin qabiil baa maskaxda iga buuxda. Aamin war ii duuba. Soomaalidu saddexdaa besun bay leedahay, waa qooq iyo khasaaro iyo qabiil qurnaa tihiin. Khasaaro waxaad ku tihiin maskaxdiin waa foolish, adduunkaad ka dambaysaa 35 sanan ka.